Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga maaragtay subscribe-kuna, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Mawduucyadani ayaamahan aawadnay oo ku saabsanaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ayaan rabaa maanta inaan qeyb kamida soo qaato. Qeybtaasna waa qeyb aada ugu baahan in laga soo hadlo oo iga soo codsadeen dadka channelkayga u ah subscribe-ka, dad kamida iga soo codsadeen, oo ah: hooyada narcissistiga ah see ula dhaqmi karaa? Hooyada hadday narcissistic tahay, see ula dhaqmi karaa? Seena ku gartaa inay tahay narcissistic? Waa qeyb adag oo dadka Soomaalida qeyb ka mid ah aysan maaragtay laqi karin ama digest ahaan aysan laqi karin. Waana loo baahan yahay inaad digest garayso, laqdid. Hooyo narcissistic ah maxay see u dhaqantaa? Sideesa adiga u wadi kartaa oo la dhaqmi kartaa? Maadaama dadkii Soomaaliyeed ay yihiin spirituality abuse ay yihiin, diinta dadku ku abusaan, ay kaasoo marayaan: waalidka maxaa u goysay? Waalidka saan maxaa ugu samaysay? Waalidka gar iyo gardara asaa gar leh. Waalidka my way or no way loola dhaqmo waaye, asaga waygiisa le saxsan mar walbo. Adigu marka waalidka inuu ku dulmiyo adigana maaragta caadi u aragtid. Diinteena waa diin wanaagsan oo waasica. Furqaan, kitaabka Ilaahay, wuxuu ugu sheegay dadka iskuma maaragtay, wuu kala saaraa diinta ee kitaabkeena Qur-aanka ah ummadda wuu kala saaraa, ummadda iskuma diro. Marka Ilaahay weyu ku siiyey waalidkaa, laguma dhihin caasi ku noqo, ku xumow. Waalidka markuu kuu baahan yahay ka carar laguma dhihin, laakiin waalidka markuu qaldan yahay qaladkiisa ku raacin. Darisa way ula dhaqantid hooyada narcissistiga. Waa hooyooyinka ugu difficultsan oo ugu shaqsiyadda dhibka badan. Hadday waalidkii labadii narcissistic yihiin ama mid kamida yahay, siiba hooyada hadday narcissistic tahay, shaqsiyad dhib badan oo ilmaha damage u geysto, oo ilmaha madaxa ka dilo, oo cunugii traumadaas markuu kusoo koro intaasu sano ay side effect ku noqoto ayay cause garaysaa hadday hooyada tahay narcissistic. See ula dhaqantaa markay hooyada tahay narcissistic? Waa markaa qof weyn tahay oo waalidkii intaasoo sano aad lasoo kortay, ay hooyadii kusoo korisay, laakiin narcissistic mother ay tahay oo qaabkay kuusoo korisay ay side effect kugu yeelatay. Markaa weynaatid see ula dhaqmaysaa ayuu maanta ku saabsan yahay cashirka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kusoo xirmataan oo qeybta oo maaragtay si wanaagsan aad u fahantaan, oo hadhow aydna wixii negative iyo kelmado xun aydna ka bixinin. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan qaada dhigaynaa hooyada narcissistiga ay say u dhaqantay, sida loo baahan yahay inaa ula dhaqantid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Cashirkii ayaan guda galaynaa oo ahaa narcissistic mother maxaad ku garan kartaa, seena ula dhaqantaa? Kow, narcissistic mother waxaa ku garanaysaa wax la dhahayo, waxaad ku arkaysaa manipulation, inay mar walba ku qaldayso, mental and emotional manipulation kugu sameynayso. Caruurnimadiyayna kusoo bilaabay ilmaha markay yar yihiin inay manipulate gareeyaan. Manipulationkana waxaa waaye wixii cunugii asoo arko inay qaldan yihiin inuu waalidkii sax uga dhigto. Waxaa arkaysaa hooyada narcissistiga ku arkaysaa been, inay mar walba cunugii been u sheegayso. Cunugii waxaas beentii markuu ku qabtana inay dhinac kale u leexiso, ama cunugii isaga eedeyso, ama dhahdo: "Waalid aan ku ahay, cunug wanaagsan ma tihid, aad baad u xun tahay, maqalka kuma fiicnid." Waxyaabo kale inay ku daboosho qaladkeeda cunuga markuu ku qabto. Waxaa ku arkaysaa hooyada narcissistiga ah ballan qaad been ah, ilmihii intay ballan ka qaado hadhowna uga baxdo. Waa calaamadaha lagu garto waalidka narcissistiga. Labada dhinac way noqon karaan, laakiin maanta si gaara hooyada narcissistigaan ka hadlayaa. Waxaa maaragta calaamadeeda ka mid ah hooyada narcissistiga gaslighting. Gaslighting waxaa waaye cunugii inuu arko dabeecado kala duwan iyo kalaro badan, mar wanaag iyo farxad la tuso, mar xumaan la tuso, mar magacyo loogu waco, mar la bahdilo, ilmaha kaloo qeyrkiis la barbar dhigo. Waana waa halka meel ugu xun oo emotional abuseka ugu xun waa gaslighting, inuu waalidkiis gaslighting ku arko gabadhii ama wiilkii. Waxaa kaloo jirto wax la dhahayo blackmail, inay ilmihii maskixiin u qabsadaan, emotional blackmail, inay waxay rabaan hadday cunugii u sameynin inay cunugii dhibaateeyaan, maskaxdii ka dilaan, inay kelmado xuxun ay ku dhahaan, ay dhahaan: "Aniga awalba kuma seexan, kumana soo toosin inaa wax noqon doontid," inay gabadheeda hooyada ku dhahdo ama wiilkeeda ku dhahdo. Waxaa ka mid ah Inay kelmado bahdilaad ah magacyo ugu wacdo, sida xoolihii, doqonkii, fulaankii, magacyo xun oo cunuga u dhibsado inay u bixiso. Waxay waxaas dhanna u sameynaysa hooyada narcissistiga, ayadii ayaa waxay dareemaysaa failure, inay noloshii ku fashilantay, waxyaabihii looga baahnaa markay yareed inay hesho inaysa helinay tabanaysaa, noloshii markay weynaatay inaysan noloshii la jaan qaadi weyso, uga dib uga dhacsan tahay, wixii ay jeclayd oo rabtay oo gudaha ay ka rabtay markay weysay, ilmaheedii ka dhex aragtaa. Marka ayadii hooyadii narcissistiga aheed gabadheedii iska dhex aragtaa. Iska dhex aragga waxaa waaye, ayada hadday iskuulkii soo baran weysa ama xeer jaamacad soo gaari weysa, gabadheeday ku qasbaysaa. Maadadii ay rabtay hadday baran weyso, gabadheedii ku qasbaysaa. Waxay rabtaa ayada keliya validationka bini-aadanka bulshada banaanka ay ka helayso, oo ah heblaayada dhakhtaradda ah hooyadeed, ayada intaasay u dhimanaysaa. Heblaayada jaamiciyadda hooyadeed, intaasay u dhimanaysaa. Ayada magac bay rabtaa inay gabadheeda ku hesho ama wiilkeeda ku hesho. Ayadii wixii ay failure ku noqotay, kusoo fashilantay, ilmihii rabtaa inay ka dhex aragto oo ku qasabto. Ilmihii marka maxay ula dhaqmaysaa? Object camal, qof la leeyahay oo bombala camal ay leedahay, oo cunugii fikrad inuusan lahayn, fikradiisa xor uma aha, opinionkiisa xor uma aha, wuxuu jecel yahay xor uma aha, shaksiyadiisa xor uma aha. Ayada maadaama ay shaksiyad false tahay, cunugina shaksiyad false la rabtaa. Waxay rabtaa dadka indhahooda inay cunugii ka gado oo ugu faanto, laakiin cunuga wuxuu gudaha ka rabo uusan sheegan karin, cod iyo af uusan lahayn. Waa hooyada narcissistiga. Ilmahana saas inta badan way ku sameeyaan. Hooyooyinka Soomaaliya way u badan yihiin. Cunugii bilmatal wuxuu jecel yahay inuu barto engineer, waxay ku qasbeen dhakhtar inuu barto. Dhakhtarkii ayadaa jecel, cunugeediiya fursadii ka dhex aragtaa inay ku qasabto, dhahda dhakhtaraa rabaa inaa baratid, ma raba engineer inaa baratid, dhakhtar ilaa baro. Ilmihii inay marka ooga dhigaan waaridnimadii weapons ama hub ooga dhigtaan, oo ah waan ku habaaraya ama waxaan samee, xaqan kugu leeyahay ama kan samee. Waxa ugu daran oo hooyada narcissistiga ay sameyso oo maaragtay aabaha narcissistiga ay uga duwan tahay waxaa waaye waxaa la dhahaya maniga, inay gallad sheegato. 9 biloodaan kusoo waday, adduunkaanaan ku keenay, waan kugu daalay, cidyaha iiga kaa baxay, saanaan noqday, dartaayaan dadkaa fulaan iyo fulaan u gooyay. Waxaas dhan aa sheegaysa hadday waa run, waa run waaye, laakiin cunugan adduunka inaa keenaysa asaga makaa codsaday? Taasaa su-aasha ah. Midda kale, Ilaahayga ku uuntay oo adduunkan ku keenay oo adigaba waalidkaa maaragtay ku ilhaamiyey inay adduunka ku keenaan, Ilaahaygaas makuu mana sheeganaya? Daqiiqad neefta sankaada ka baxayso oo maaragtay adduunka meel kasta haddaa soo martay aada helaynin, Ilaahay makugu mana sheegana? Makuleeya neeftan sankaada ka baxaysa anaa ku siiye oo wax lagu iibsado lahayn oo meel laga keena lahayn oo aniga aan ku siiye oo kuu hibeeyo oo free kugu siiyaa, free ku neefsanaysa? Ilaahay kuma galad sheega. Saddexda qof oo jannada carafteeda 500,000 oo sano meel loo jirsada xataa u jirsanayn oo xataa carafta jannada helayn, waxaa lambar kow ka ah qofka walmanaan, qofka galad sheegashada badan oo dadka u sheegta wuxuu u sameeyey. Waxaa fiican qofka inaadan waxba u qaban intaa u galad sheegan leed. Walmanaan, Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay, ninka manaanka oo galad sheegashada badan jannada 500,000 oo sano xataa meel u jirta carafteeda kama helayo. Kan labaad waxaa waaye wadayuus, ninka dayuuska oo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo gabdhihiisa maaragtay raalli uga ah xumaanta. Dayuuska waa kan labaad. Kan saddexaad maxaa waaye? Mudminul qamri, kan qamriga cabo oo maaragtay daa'imo qamriga cabistiisa. Saddexdaas isku meel maxay u tageen oo qofka manaanka uu soo galay? Waa laba saddex dembi. Waa qofka qamriga cabo oo qamriga iska dayin oo saas ku dhinto iyo qofka manaanka ah isku cadaabay galayaan, jannada carafteedana ma helayaan. Qofka dayuuskana sidoo kale. Marka hooyooyinkeen maxay u bateen? Belief system iyo casri jaahili waxay kasoo faa'iideen oo ah inay galad sheegtaan. 9 biloodan kusoo waday, wasaanaan kuu noqday, dartaa fulaana u noqday. Waa u noqotay, laakiin adaa rabay inaad cunugan dhashid, adduunka inaad keentid adaa rabay, adaa jeclaaday inaad hooyo noqotid. Hooyanimada cidna kuguma qasbin. Haddana cunugaada waa inaad siisid maskax free oo xorriyad ah, fikrad xorriyad uu u leeyahay, jacaylka hadduu ku jeclaanayo inuu xorriyad u leeyahay oo jacayl oo conditional love. Hadda hooyooyinka narcissistiga waxay yaqaanaan wax conditional love la dhahayo, oo love ku xiran, jacayl ku xiran, shay ku xiran. Waxaas haddaa ii samaysid aadan kuu jeclaana, haddaa shaqaysa lacaga siisid ilmaha kale waa kaasoo dhaweysana, saan haddaa ii samaysid waxaanan kuu jacaylkooda condition ku xiran yahay. Cunugaadana jacaylkiisa condition kuma xiri kartid, haddaa hooyo tahay iyo haddaa aaba tahay labadaba. Marka Hooyooyinka Soomaaliyeed maxay u bateen? Narcissistic behavior. Behaviorkooda ani kulli ma wada ma ka warqabo waxay yihiin, Allahu aclam, laakiin dabeecadaha ay guriga ilmahooda kula dhaqmaan waa dabeecado ama behavior ilmahooda bahdilayo. Hooyadii cunugii hadduu ka fikra duwan yahay ama kusoo hadal celiyo dho, "Waxaan anigoon kaaga duwanahay," cunugii madaxay ka garaacaysaa, ilmaheeda way study garaynaysaa, idealization ay ku sameynaysaa, way kala baranaysaa. Cunuga dabeecadda ayada kasoo shabaho, meelo badan ay iska soo shabahaan, golden child ay ka dhiganaysaa. Waa cunug boqoreedkii ay boqoraysay. Cunuga waxyaabo badan isku khilaafayaan, scapegoat ka dhiganaysaa. Cunugii targetka u ahaa waa kasoo hadla emotional toiletkeedii, markay xanaaqsan tahay, markay caraysan tahay, markay dhibaato rabto, markay emotionalkeedii ilama korsano, emotional immature qabtaa. Waxyaabaha idiin soo sheegay, caradii iyo emptiness-kii. Narcissist-igan waa wax jiro camal oo soo kacayo. Markuu soo kaco oo wixii kusoo kacaan, qofay ku ciil furfurato oo maaragta cayso oo bahdisho oo magacyo ugu wacdo oo ilmaha kale inuu ka hooseeyo tusto, waa cunuga scapegoatka. Cunuga scapegoatka maxay saas ugu galaysaa? Keliya wuxuu la soo baxay shaksiyadiisa runta ah oo ah: "Hooya, ani waxaana sheegaysa diyaar umihi, waan kaasoo horjeedaa. Waxyaabaha qaar waa isku khilaafaynaa, bini aadanaa nahay, Ilaahay maskax kala duwanuuna siiya. Haddaa adiga dhashay, labada walaalo, aniga walaalkay ama aniga walaashay waa kala duwanna, hal hooyaanana dhashay oo adaana dhalay, adigay walaasha waa kala duwanti." Cunuga saas oo la hadlo waxay u taqaanaa cunug caasi ah, cunug la tirsado, cunug xun, kelmado xun inay ku tuurto, habaar inay ku tuurto. Waxa cause garaynaya waxaa waaye cunugan shaksiyadiisii ula soo baxay. Waa cunug daacad ah, waa cunug naxariis hadday noqoto naxariis badan oo empathy leh, waa cunug shaksiyadiisa wanaagsan tahay, waa cunug dun ahaan dun wanaagsan. Ayada kay boqoraysa mid ayadoo kale ah oo dabeecadaheedii leh oo maaragtay waxyaaba badan isla fahmayaan, oo hooyada iyadoo qaldan dhihi karin, "Hooy, waa qaldanta," oo qaladkeeda ku raacayo. Cunuga qaladka ka saxaya ma rabto, because maxay qarinaysaa? Cunugan shaksiyadiisa saxda ah iyo runta uu sheegaya inay dabooshay rabtaa. Cunugan beenta u matalayana oo shaksiyadiisa qarsanaya len golden childka shaksiyadiisa ma isticmaalo, midda waalidkiisa u matalaa. Waa people pleaser, dadku raaligeliyaa. Marka cunugan oo dadka raaligelin oo sida saxda u dhaqmaayo ma rabaan. Badan ayay dhibaateeyaan cunuga scapegoatka, badan ayay u baahdaan cunugan scapegoatka. Kan oo ah golden child, dabeecadihay hooyadu leeyahay ama aabaha waxba uma qabanayo, ma anfacayo. Beri ka maalin marka say cunuga scapegoatka usoo ceshato oo ila way u baahantahay, markay tabar yaraato ama u baahato, waxay leedahay: "Nabsigaan galay, nabsiga waa soo daahiraa, cunugayga aan intaasoo sana xumeyn jiray asaa fiican, kii aan hoosta ku haysta asaa igu xumaaday." Kaa hoosta ku haysata kuguma xumaanini, adaa doortay ilmahaada inaad kala qaybisid oo kana golden child ka dhigtid, kana scapegoat ka dhigtid. Marka kan wuu kugu xumaanayo, dabeecadahaaduu leeyahay, asxaan kuma hayo. Sidaa adiga tahay adoo biyo ismarin waa dabeecadaadii uu kugula dhaqmay. Wuxuu qarsanaya wuu qarsaday, sidaadoo kale uu maaragtay half mask xiraya, mask half uu xiraya cunuga golden child. Cunuga scapegoatkana waa daacad, waa cunug daacad ah. Hadduu arko waalid daacad ah, daacadnimo arkay. Hadduu arko waalid khayaani laalaab ku jiro, wixii way dhibayaan oo shaksiyadiisii wanaagsaneed ma qaadan karto toxicnimadan. Marka waxaan rabaa inaan idinku dhex daro qeybta ah sidee oo la dhaqmaa waalid narcissist-iga, siiba hooyo narcissist-iga ah. Saa oo la dhaqmaysid waxaa waaye, hooyadaas waxaa kala kulmaysaa bahdilaad, waxaa kala kulmaysaa cay, waxaa kala kulmaysaa habaar meel u socda la garanayn, waxaa kala kulmaysaa cunuga golden childka inay kuu cabiidisay rabtaa oo dhahdo: "Cunugan haddaa wax tartay, anaa waxay tartay, cunugan wax u qaba, ana ii qaba." Ilaa cunuga golden childka noloshay ka riday, wax ma qabsan karo. Qof ay maskaxiin usoo dishay, waa soo curyaamisay. Intaa yareed oo soo koraysaan wuxuu ahaa cunuga oo maaragtay wax walba adiga maaragtay laguu bahdilo, wax walba u qabanaysay. Marka noloshiisa se usii socoto, adigii waxay ku leedahay: "Habaar iyo duco kala dooro cunugan, haddii kala caawi, haddaa ducadeyda rabtid, wanaag haddaa iga rabtid, cunugan wax u qabo." U fiirso, Soomaali way ku maamaahaan: aabbana haddaa rabtid ducadiisa, xaaskiisa oo minyarada kasoo maro, wanaaji xaaskiisa, caruurtiisa cusub. Waa u fiirsa maamaahayaasha Soomaalida oo wada toxic-ga ah, way maldahan yihiin. Aabba ducadiisa haddaa rabtid, xaaskiisii, caruurtiisa kale oo gaarka u dhalay kasoo mar, markaasuu ku duceynaa. Hooyana ducadeeda haddaa rabtid, Cunuga liita kasoo mar, cunuga liitoo digada maxaa waye? Golden childka ay soo baabi'isa waaye, ay madaxa u salaaxaysay, ilmaha kale u cabiidinaysay, ay boqoraysay, taaj boqoreedka u saaraysay. Markuu noloshii digada noqdo, noloshii ka dhaco, noloshii ku fashilmay, walaalihiisay marka rabtaa si caqli oo maldahan inay ugu cabiidiso scapegoatkii cunuga ahaa iyo cunugii invisible childka ahaa. Ilmihii kale inay u cabiidiso, dhahdo: "Haddaa ani wax i taraysaan, cunugan walaalkiina wax tara. Haddaa ani wax ii qabanaysaan, walaalkiin wax u qabta." Walaalkood ma aha inay maaragtay ilmihii ay walaaltinimo tusayso. Waxaa waaya cunugan already noloshaan ka riday ee dib usoo kiciya. Idinka noloshaan rabay inaa idinka rido, laakiin idinka iga yeeli waayo, shaksiyadiina saxdaeeda la soo baxdeen oo iska keendhiciseen. Marka kan hadda digadu ah caawiya. Marka waa mahmaah kasta oo Soomaaliyeed, toxic waa, laakiin way maldahan tahay. Marka adiga see ula dhaqmaysaa waalidkaas narcissistiga? Kow, emotionalkaada ka xiranaysaa, emotional detach ka qaadanaysaa. Waxyaabaha ay ku dhahayaan personal ha u qaadan, adiga inaad tahay ha u qaadan. Habaarkay habaartamayso personal ha u qaadan. Xumaantay kugula dhaqmayso personal ha u qaadan. Adiga wanaag ugu bedel. Waalidnimo xushmad ay kugu leeyihiin. Walaalaha kuguma laha xaq wax ku tirti, laakiin waalidkaa kugula, waalidkaa xaqa iska gud. Waxay kaa codsanayaan u samee, xumaan ha u geysan, la soco, xiriirkooda hagaaji. Ilmaha maaragtay narcissistiga ay soo koriyeen, oo siiba cunugan ah golden childka, waxyaabaha ay soo bartay waxaa waaya inuu adiga ku bahdilo, inuu ku xumeeyo, inuu waalidkii lasoo safto, inay ku maaragtay group ahaan isku kaa guruubaystaan. Waxaas dhan emotional detach ka qaadanaysaa. Markaa la hadlaysid waalidka narcissistic, wuxuu raadinaya inaad hadal isku khilaaftaan, inaad muran abuurtaan, inaad intuu ku duro inaad overreact samaysid oo xanaaqdid, inaad ka dhaaratid waalidnimadiisa, inaad xumaan. Waxaas dhan adiga waxaa iska saaraysaa, daaha iska saaraysaa. See ula dhaqmaysaa? Grey rocking. Markuu su-aal ku weydiiyo, jawaaba siinaysaa waalidkii narcissistiga. Markuu ku soo waco, waa uga jawaabaysaa. Adiga waa salaamaysaa. Wuxuu ii qaba ku dhahay, inti karaankaada u qabanaysaa. Waxaada awoodid ma awood, Ilaahay kuma kalifin. Cunugii wuxuu kugu soo qaadaya golden childka oo digada ah, oo ama muqaadaraad balaayo barta ama noloshiiba ku fashilmay. Cunugii markuu kugu soo qaado, adiga topic kalaa u galaysaa. Tacticadan iyo maskax ciyaar maskaxeedkan uu kugu wada waalidka narcissistiga waa inaad fahantid. Adi ma xanaaqaysid, overreaction ma sameynaysid, hadallo kulkulul oo qallafsan kuma jawaabaysid. Tacticada lagu bedelaysaa. Cunugaana kugu soo qaada golden childka, topic kale adiga aaday, meel kale aaday, waa mashquulisay. Wixii asaga ku saabsan inta karaankaada u qabo waalidkii, wixii aad karaankaada ahayn Ilaahay kuma kalifin. Awlaad haddaad leedahay oo waalidka uu narcissistic yahay, awlaaday kugu soo jeedinaya waalidka narcissistic ah. Waalidka narcissistic inaa la socotiin ma aqaane, waa somehow qof masayrsan oo adiga challenge kugula jira iyo tartan. Marka adi ma dareensiinaysid, mana kusoo qaadaysid, laakiin waa inaad la socotid oo adigana is ilaalisid. Ilmihii marka grandchildrenka, ilmihii aad ayeyda ama awowga u ahaayeen inay kugu diraayeen damcayaan, waa inaad gaabisid kulanka ama xiriirka. Waa inay waalidkii, awowga iyo ayadii la xiriiraan, laakiin inaada badinin oo ku badbadinin. Ayakii waa inaa mar walba markay kugu soo qaadaan: "Aniga ilmahaan rabaa inaan kula koriyo, waalidaa ii tihiin, anaa isoo koriseen," waa inaa nasataan. Kelmad positive oo wanaagsan oo qabo waa inaa ku dhahd mar walbana. Adiga waa inaad tahay qof degan oo aan emotional ahaan u kacsaneen oo xanaaqiisa maaragtay controli kara, caradiisa waa inay ahaatid. Waalidka narcissistiga ah mar kasta uu weynaado, da ku darsanto, difficult sii noqdaa, uu sii adkaadaa, dabeecadda kasii xumaato, bal wuxuu ka naxsanya da-da. Xataa dadka narcissistiga ma ogola inay koraan ama Ilaahay cimri gaarsiiyo, cimriga way ka naxaan. Marka adiga waa u dejinaysaa. Badanaan waxa iskugu imaanaysaan kugula dagaalaya waa ilmihii kale inay kuu cabiidiyaan oo ahaa golden childki inaad ka gaabsatid. Adiga marka inaad noqotid qof aysa controli karin. Markay ku arkaan inay ku controli karin, sida wanaagsana ula dhaqmay siday qaadanayaan. Laakiin hadday ku arkaan inay ku controli karaan, controlka waxaa waaye inay kaa xanaajin karaan, inay ku caayi karaan, inay ku murjin karaan, inay dadka kugu xantaan oo waxba sir kuu qarin oo dadka dadow banaanaha aad hadallo xun kasoo maqashid. Waxaasoo dhan ada inay ku dhibin. Markay inta wax ay kugu dhibi karaan ay ka noogaan, ayakaa marka dambe isdhiibaya, si sharaf la aamusayo. Laakiin adiga waa inaad baratid sida emotionalkaada u xakameyn lahayd, emotional detach u qaadan lahayd, grey rocking u sameyn lahayd, maaragtay, Naftaada uga warqabi lahayd. Waana inaad mashquulsan tahay oo haddaa awlaad leeda, awlaadaada ku mashquulsan tahay, haddaa shaqays, shaqadaada ku mashquulsan tahay, haddaa iskuul baratid, iskuulkaada ku mashquulshid. Danahaada ku gaarka ah waa inaad ku fooftid. Markaad taleefon ku hadlaysidna, hadalkaada inaa ilaalsan karto, qofka aad la hadlaysid qof toxic uusa ahayn oo war kaa geeyo. Waa inaa carabkaada ka warqabtid, waa inaa aware tahay oo hadallada dadka aada ku dhaawicin adigana. Ilaan guri narcissistic haddaa ka imaado, hooyada ay narcissisticgeeda ama aabaha side effect raadeen waa jiraan. Adiga naftigaa inaad therapy aadid, inaad wixii iska soo dhaqdid, danahaada gaarka inaad ku foofsan tahay, waqtiga qaali inuu kula yahay, waqtigaada inaad ku beeldareen meelo maalayacni ah. I hope inaan ka jawaabay dadkii dhahay iga soo codsaday waalidka narcissistiga see ula dhaqmaa, seena ku gartaa. Waxyaabaha ku garan kartaana waa idiin sharaxay, see ula dhaqmaysidna waa idiin sharaxay, si wanaagsan oo sharaf ku dheehan tahay oo laakiin xadgudub aada ogolaaneyn. Iyo halka qodo oo kusoo gabagabeynayo, waa inaad boundary leedahay, xuduud aan laguu soo dhaafi karin waa inaad leedahay. Waalidka waa inaa xuduud ka leedahay. Ma aha inay waalidka xuduud kasoo tilaabsadaan oo sida Soomaalida ku maamaado, waalid gartiisana gar, gardaradiisana gar. Wax saas qalad waa taas. Waalidka waa inu xuduud ama soohdin loo soo dhaafin asna leeyahay, ilmihiina leeyahay xuduud iyo soohdin loo soo dhaafin. Ilmaha in lagu xadgudbin. Ilmahan bini aadan waaye, Ilaaha karaameey, Ilaah adduunka keenay, sabab uu adi Ilaahay kaaga dhigay. Waa inaad sharaf iyo respect cunugaada siisa, so asna sharaf iyo respect kuu siiyo. Laakiin cunugaada haddaad digada ka dhigtid oo ula dhaqantid si oo maaragtay xun, sida narcissistic ay sameeyaan, xuduud dadka inay ka yeeshaan jecleen, xuduudka usoo tilaabaan, waa qalad. Haddaa gabar tahay, hooyada waa inay xuduud kale leedahiin. Hooyadu waa inay gabadheeda xuduud ka leedahay. Hooyada respect inaa u haysid, ayadu waa inay respect ku haysaa. Laakiin hooyo bilaa respect ah haddii qalad weyn ay sameynaysaa. Adiga waa inaad u sheegtid oo dhaadid: "Hooya, waalidaa tahay, waan ku jeclaa, xushmad waan kuu haya, laakiin xuduudkaa iisoo dhaafin. Wixii karaankayga waan kaa caawinaya, wixii aan karaankayga in Ilaahay iguma kalifin." Adina sidoo kale waalidkayga tahay, waxyaabahan kaaga baahana inta karaankaaga ii samey, haddaada awood, Ilaahay kuma kalifin. I hope inaan ka jawaabay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin inta channelka ku xiran, maaragtay, meel fog gaarsiiya, inta nagu cusubna nagu soo dhawaada. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kusoo afjarayaa mawduuca hooyo haddaad tahay oo hadda owlaad haysatid oo maaragtay aad calaamadaha narcissistiga leedahay, iska bedel, therapy aad, iska soo maaragtay daawee. Self aware narcissistic ayaa jira, dad badan oo narcissistiga kula qabo, laakiin therapy markay aadeen self awareki lasoo baray. Qofka narcissistiga waxyaabuhu laag ka yahay waa empathyga, naxariista iyo qofkan booskiisa inaa isdhigtid ma haystaan dadka narcissistiga. Waa lasoo baraa, therapygay kusoo bartaan, self awarenesskay soo bartaan, hadalkooda inay dadka ku dhaawicin oo hadalkooda ka fiirsadaan, awareka lasoo baraa. Waxaa lasoo baraa siday emotionalkooda u xakameyn lahaayeen, ilan dadka narcissistiga emotionalkooda ma xakameyn karaan. Dhibaatada ugu weyn ay dadka u geystaan waxaa waaye emotional abuse, dareen ahaan inay dadka u abusaan. Dareen ahaan dadka inay u abusaanna waxaa cause gareeyay ayaki emotional ahaan uma korsan, waa emotional immature ay qabaan oo emotionalkii kama soo korin dadkii. Marka ayaka waxay dareemayaan emptiness. Waxyaabahay dareemaan oo dadka ku abusaan oo cause garaynaya inay dadka abusaan waxaa kamid ah inay shaming mar walba dareemaan, inay wax xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan wax normal ay ka xishoodaan. Waxay dareemaan wax la dhahay emptiness, faaruqnimay dareemaan. Waxay dareemaan loneliness, kelinimo inay gudaha ka dareemaan, insecure inay gudaha ka dareemaan. Waxyaabahaas marka waxay ku kalifaysaa inay dadka abusaan. Marka emotionalna inay dadku u abusaan, hadday waalid yihiin ilmahoodii inay supply ka dhigtaan oo emotional ahaan u abusaan, hadday xaasi oday isku yihiin emotionalki inay ka abusto xaaskii odaygeeda ama odaygii xaaskiisa emotionalki ka abuso. Marka waxyaabahay dareemaan waa idiin sheega: waa shamingka, waa emptiness, waa loneliness, waa insecure waxay dareemayaan. Waxay kaloo dareemayaan wax la dhahayo rage ama caro, caro gaamurtay oo waxay ku saleeyaan aysan garanaynin. Waxbay tabanayaan. Marka waxaan ay tabanayaan, caradan u aruurtay ayay dadka kula dhacaan. Sometimes waa laga yaabaa inay aragto qofka narcissistiga wax aada u yar oo basiid ah oo ilmaha yarka ka xanaaqay inuu ka xanaaqo, reaction xun ku sameeyo, uu wax ku dhufto derbiga, uu Xanaaqo wax adiga aad la yaabaysid inay lagu xanaaqin ay tahay inuu qofka narcissistiga ku xanaaqo. Wax adiga normal hadal caadi kula ah inuu asaga thin skin waa. Qofka narcissistiga waa qof aad thin skin u ah. Thin skin waxaa laga wadaa qof damqasho, aada u damqasho oo dhaqsadiiba damqanayo, oo sida jirkiisii inuu meel kasta damqanayo, nabar yahay camal, damqasho og. Marka hadal caadi adiga u tiri waa asaga noocyo qaab daran oo negative u fasirtaa. Dadka narcissistiga maxaa ku badan? Negativity-ga waxaa ku badan, eed sheegashada. Marka waxyaabahaas uu dareemayo ayuu dadka rabaa inuu ku fix gareeyo. Alultimo xanuunku gudaha ka dareemayo ayuu jecelyahay bini-aadanka inuu dareensiiyo siduu u dego. Asaga saasuu ku degaa. Marka waxaa idinku waanina, haddaa waarid tihiin oo calaamadaha narcissistic isku aragteen ama aada isku ogtihiinba, therapy aada sida ilmihiina u badbaadisaan. Ilmihiina ha kula dhicina waxaa idinka gudaha ka dareemaysaan. Insha Allah intaasaa kheyra idiin rajeynayaa. Dadka lasii share gareeya. Hooyada narcissistiga ama aabaha narcissistiga, ilmihiina ka badbaadiya gudaha waxaa idinka kasoo gubanaya gudihiina. Idinkaa isbadbaadin kartaan, idinkaana maaragtay ilmihiina badbaadsan kartaan, laakiin ilmihiina supply ha ka dhiganina, shidaal aa ku socotaan ha ka dhiganina. Idinku naftiina maareeya oo emotional immature-kan iska daaweeya. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay markuu addoonka jeclaado, waxa uu u faydaa xaqiiqada dadka ku hareersan oo isagama kaa qaldami karaan. Qofka xaqiiqiga ah iyo qofka musayafka ah ee koobiga ah iskagama kaa qaldami karaan. Qofka kuu matalaya